Soomaaliya ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhici karto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkii codeynta uu qaatay ma sababi doontaa doorasho qof iyo cod ah? Mucaaradka maxaa arrintan kaga qorsheysan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Xamar 24 TV. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaatay kaarka codbixinta, waxaana si weyn baraha bulshada u qabsaday sawirro muujinaya isagoo qaadanaya shahaadada codbixinta. Mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, xarumaha ay ka socoto bixinta kaararka ayuu tegay. Sawirro u muuqday kuwo si markaas fariin loogu dirayo mucaaradka ayaa looga soo qaaday, waxayna baraha bulshada ay ka dhaliyeen hadalhayn badan. Madaxweyne Xasan, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin igu sawir uun keliya ayay ahayd sawirkii maanta la arkay, ma aan wax fog oo la sii saadaalin karo. Laakiin mucaaradka Soomaaliya xilli ay maalinta berrito ay la ballansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ku soo aaday in madaxweynuhu uu qaato kaarka codbixinta. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin Soomaaliya xilligan inaysan u diyaarsanayn in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, iyagoo sababo badan la yimid, taasi oo calaamad su'aal waaweyn dhex dhigtay go'aanada doorashada qof iyo codka ah. Maadada koowaad, siyaasiyiinta dalka way ku muransan yihiin dalkan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhici karto. Midda labaad, waxay leeyihiin dhowaan Al-Shabaab ayaa la wareegay qaybo ka mid ah gobollada dalka oo sanduuqa codbixina lama geey karo. Sidaas waxaa ku doodaya dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdiisii sane ee ugu horreeyey dalka dagaal ayuu geliyey. Gobollada dalka inta ugu badan Al-Shabaab wuu ka qabsaday, hase yeeshee dib ayaa loogu qabsaday goobihii 3 sano ka hor uu madaxweynaha uu la wareegay ee qayb ay ka yihiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah iyo Hiiraan isla qaybo ka mid ah oo Al-Shabaab gacanta si buuxda ay ugu dhigeen. Taasi waxay aftiiminaysaa ayay qabaan dadka falanqeeyaasha ah in doorasho qof iyo coda dalkan aysan ka dhici karin, waxayna aaminsan yihiin in loo laaban doono teendhada Afisyooni, taasi oo caado u ah in doorashada halkaas Soomaaliya laga maamulo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu qaatay kaarka codbixinta. Sawir kale ayay bixisay, shakiyo badanna waxay gelisay mucaaradka, waxayna mar kasta mucaaradka ay aaminsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii asaga rabo oo keliya inuu rabo dalka inuu ku dhaqo, laakiin taa beddelkeed waxa ay sheegeen mucaaradka in aan laga yeeli doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga weyn ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook hadalhayn badan ayuu abuuray, wuxuuna ciwaan kaga dhigay qoraalka doorasho qofii qori ah, taasi oo macnaheedu uu yahay in dalka dagaal uu aadi doono haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto rabitaankiisa, maadaama doorashada qof iyo codka ah si weyn loogu muransan yahay. Daawade, qodob kastoo halkaan soo gelina aragtay ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer.